بسم الله الرحمن الرحيم.
Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 217aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka maxamedkaahow, can ishahri ayay kaa su'aalayaan bilihi alxaraami oo xurmada lahay, ka bedel qitaalin dagaal ayay kaa su'aalayaan oo fiihi fi shahri alxaraami ahaaday. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay: qitaalun dagaal oo fiihi bilaa xurmadale la dagaalo, kabiiru waa mid weyn, wasadun jeedin oo dadka laga jeediyo can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa oo ilaahay diinkiisa dadka laga jeediyo, iyo wa kufrun kufrin oo bihi bilaahi alla lagu kufriyo, iyo walmasjidilxaraami masjidulxaraam oo layska jeediyo, wa ikhraaju ahlihi masjidulxaraam ahalkiisa oo laga bixiyo, iyo wa ikhraaju ahlihi ahalkiisa oo laga bixiyo minhu masjidulxaraam. Waa nabiga calayhi salaatu salaam asxaabtiisa waktigii hore ayaa akbaru weyn cindallaahi rey agtiisa, oo waxa weeye dagaalka taasaa ka daran. Waalfitnatu fitnada oo shirkiga ahood gaalay aad samaynaysiin ayaa akbaru weyn min alqatli dilka ka weyn oo bilaha ashulxuumka wax lagu dilo. Walaa yazaaluuna kufaartu ka zuuli maanow dha Ilaahay isagoo la khidaabaya dadka mu'miniinta, yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum ka yaruduukum inay idinka celiyaan, can diinikum diinkiina idinka celiyaan oy gaalnimo idiin celiyaan, in istadaacuu haddii ay karaayaan. Hase yeeshee waman yartadid ruuxi noqda oo ridaaba oo minkum idinka idinka mida can diinihi diinkiisa ka ridaaba oo fayamud dhintoo riddada ku dhinta, walxaal huwa isaguna kaafirun gaal uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodii saalixada aheeda fi dunyaa adduunyaday ku burtay, waalaakhirati aakhirana waa ay ku burtow dhah Ilaahay. Wa ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye gaalnimada ku dhintay, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraay weeye. Aayaddan hadda waxaa intaanan macnaheeda aan u gelin wax yar aynu ka soo qaadanaynaa sabab nusuulka iska laheeday aayadda tan iyo wixii markaasi waxa weeye axkaamuhu ku tacalluqaaya. Ilaahay rasuulkiisa isagoo la khidaabaya ayuu wuxuu yidhi: yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka maxamedka o asxaabtaadu, can ishahri alxaraami bilihii oo xurmada lahay ayay kaa su'aalayaan. Marka aayadda tan waxa ay ku timidoo sabab nusuulkeedu ahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu diray saraayadii ugu horraysay oo gaalada uu u diro. Niman la yidhaah saraayo waa ciidanka hadda meesha laga yidhaahdo hadda maanta oo kaleentood ciidanka sahanka laga dhah weeye. Saraayadaas waxay ahaayeen baa layidhi 8 nimay ahaayeen, 12 waa la sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau u diray meel la dhihi jiray Nakhla la dhihi jiray oo xagga jihada Daa'if markaasi ku aadanay ahaaday. Waxaana loo diray say usoo jaasuusaan oy wax uga soo ogaadaan gaalada meeshaas joogta, akhbaartoodana ay uga keenaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo marka howlihii markaasi ku dhex jira oo meeshii markaasi Nakhlaahee jooga ayaa waxaa soo maray safar Quraysho ay leedahay oo xagga Daa'if ka yimiday ayaa soo maray. Waxaa safarkaas la socday afar nin ayaa la socday. Markaas waxaa weeye nimankii sariyada ahay waxay dileen afartii nin ka mida ayay dileen, labana waa ay qafaasheen, midna waa ka baxsaday. Awrtii ay wateen iyo wixii raashin saarhayna waa ka qaniimaysteen. Arrintaasaa marka waxay ku soo aaday bisha maaragtay Jamaadul Aakhir maalinta ugu dambaysa ayay aheeday. Dagaalkii Beder intuusan dhicin 2 bil ka horay aheedaa layidhi. Marka waxaana hore u jiri jiray bilaha ashhurulxurumkaa, maxaa yeele marka bisha Jamaadul Aakhir maalinta ugu dambaysa hadday tahay waxaa la geli rabay bilihii ashhurulxurumkaoo Rajabaa ku xigta. Gaaladii marka waxaa weeye waxay iigu isdhahayeen bisha Rajab dagaal ma jiraayo oo waa bilihii xataa jaahiliyadii la dhowri jiray oo ashhurulxurumka ahay, saas daraaddeeda wax dagaala kale kulmi maysiin. Markaasay waxay u qaateen maalintaas ee ninka laga dilaayey, labadana laga qafaanay, na uu baxsanayey, ciirtina laga dhacaayey oo laga qaniimaysanayey, inay tahay bil oo markaasi ashhurulxurum ahoo Rajabba ay tahay oo Rajab la galay. Marka arrintaasay waxay ku ceebeeyeen rasuulka calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisay ku ceebeeyeen. Marka hadda nabiga calayhi salaatu salaam saraayooyinka hadda uu diray oo sidaas iyo qasawaadkiisa duulaanyada nabigu calayhi salaatu salaam uu duulay waxay gaarayaan 70 ay gaarayaan. Nabigu calayhi salaatu salaam waxa uu diray saraayo iyo markaasi qasawaad. Arrintii marka waxaa weeye gaaladii waxay ka dhigeen arrin ceeb ah oo nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ay ku ceebaynaayaan.
Oy markaas leeyihiin bishii xurmada laheeday ayuu Maxamed dagaal uu bannaystay iyo inuu markaasi oo wax dhaco ay leeyihiin. Su-aashaa marka hadda yas'aluunaka oo la leeyahay rasuulka calayhi salaatu salaam, ama su-aashan waxaa su'aalaya gaaladii laftirkeeda, amase waxa weeye nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisa ayaa su'aalaya, intaba waa la dhihi karaa halayidhi. Laakiin sidii nabiga calayhi salaatu salaam arrintaas uu ku jawaabi lahay ayaa Ilaahay u laqinayaa. Yasaluunaka waxay kaa su'aalayaan ow dha Ilaahay can ishahri yow dha Ilaahay, shaharkii alxaraami oo xurmada lahaay ayay kaa su'aalayaan. Bedel bedelo ijtimaalaha laga bedelayaa. Qitaalin dagaal ayay kaa su'aalayaan oo fiihi fi shahri alxaraami, shahrulxaraam dhexdiisa ahaaday. Qul waxaa u jira howdha Ilaahay qitaalun dagaal oo fiihi fi shahri alxaraami, bisha xurmada la dhexdeeda ahaada, kabiiru waa mid weyn. Hadda ka horna waan soo marnayo gaalada sideedaba waxa weeye mar hadday ayagu maaragtay ay soo duulaan iyo hadday soo duulinba bilaha xurmadale iyo keyrkooda isku mid weeye. Arrintaana waxay jiri jirtay waqtigii jaahiliyada iyo markaas islaamka bilowgiisa. Marka bil maaragtay kamida bilaha ashhurulxurumka la dagaali maayo waxay aheeday arrin hore u jiri jirtay oo la nasakhay aheeday. Suuradda intaynu kusoo dhex jirna ayaana soo marnay oo waxyaabihii la nasakhay ka mid tahay. Laakiin hadda marka haddaan laga hadlaayo intaan la nasakhin ka hor weeye, oo Ilaahay uu leeyahay qul waxaa u tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi fi shahri alxaraami, bisha xurmadala dhexdeeda dhaca, kabiinu waa mid weyn, cadiimun wisran weeye. Markaas dembigiisa ayaa weyn. Hase yeeshee wasadun jeedin waa mubtado weeye, can sabiililaahi ilaah jidkiisa layska jeediyo oo diilaahi diinkiisa layska jeediyo oo gaaladu ay samaynayaan, iyo wa kufrun kufrin oo bihi bilaahi alla lagu kufriyo, iyo walmasjidilxaraami wasaduntiyaa kusoo qadaraysaa jeedin oo canilmasjidilxaraami masjidka xurmada lahay layska jeediyo, iyo wa ikhraaju ahlihi masjidulxaraam ahalkiisa oo laga bixiyo, minhu masjidka laga bixiyo. Ahalkiisa waxay ahayd nabiga calayhi salaatusalaam iyo mu'miniinta badneeday oo Maka laga saaray ayaa akbaru weynow dhayaalkaasaa khabarkii ah oo ka dembi weyn cindallaahi lay agtiisa dagaal oo markaasi bisha xurmadale lagu dagaalo, oo waxaad idinku haysaan ayaa ka weynaa laleeyahay bisha xurmadale dagaal dhaca. Laakiin hadda markii la yidhaahdo dagaalkaasu bishii xataa xurmada lahayd ma uusan dhicin, ayagaasa ka dhigaayey. Haddana alla wuxuu sii dhahay waalfitnatu fitnadii ow Ilaahay. Fitnadu waa shirkiga weeye. Maxaa yeele shirkigu waxa weeye acdamu dembi cinda Allaahi weeye, dembi Ilaahay agtiisa midka ugu weyn ayaa shirkiga ah. Marka waa fitno fitno ka weyn aysan jirin. Qofku hadduu mushrik yahay waxa weeye fitnadii u weyneyd ayuu ku sugan yahay. Waalfitnatu ayuu dhah Ilaahay, fitnadii oo shirkigii ah ayaa akbaru weynow dhah Ilaahay min alqadli dilka ka weyn. Dil oo markaasi laydinku dilo oo laydinku laayo bilaha xurmada leh waxaa ka weyn oo ka dembi badan shirkiga aad ku dhex jirtaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaa yazaaluuna ka suuli maayaan kufaarta. Kufaarta ayaa Ilaahay nooga warramayaa, zamin kasta ha joogaano, zaminka nabiga ha noqoto ilaa qiyaamuga ay ka qumaysa gaala sida tan weeye. Ilaahay sida uu noogaga sheegaayo ayay gaala noqonaysaa. Alla wuxuu dhahay walaa yazaaluuna ka suuli maayaan oo markaasi ma daayaayaan weeye. Walaa yazaaluuna kama suulaayaan oo ma dhaafaayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan. Waxaa hadda marka lala khidaabayaa mu'miniinta Ilaahay la khidaabayaa, ayadoo qalbiga loo dhisaayo la leeyahay gaaladu mar walba dagaala idinku wadaahe, waxa weeye iska celiya. Marka hadda qasadka laga leeyahay aayaddan qaybta dambe waa taxriidulmu'miniina cala alqitaali, mu'miniinta ayaa dagaalka lagu boorinayaa. Sababtoo ah si kastaba waxa weeye gaal inuu la dagaalo dadka mu'miniinta oo muslimiinta diinta islaamka uu markaasi uu bedelo oo dadka diinta uu u diido, mar walba waxa weeye ka zuuli maayo. Ilaahay baa noo sheegaya dagaalkoodu marka wax joogsanaayo maaha. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayana ilaahay kufaartu yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum kay yaruduukum inay idin celiyaan can diinikum diinkiina idinka celiyaan. Oo dagaalka gaaladu muxuu yahay? Dagaalka gaaladu wax kale ma ahan, waa dadka muslimiinta diintooda in laga celiyo oo gaalnimo loo celiyo. Intaas kale ayay gaalada u dagaalayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa yaqaana, isagaa nooga warramaaya. Dagaal kaloo hadda maanta caalamka ka jira ma jiro oo gaalo iyo muslimiin dhex yaalla. Gaaladu waxay doonayaan dadka muslimiinta diintooda inay ka celiyaan oy gaalnimo igu celiyaan, wax kalooy ka rabaan ma jirto. Waase waxaa uu dha Ilaahay subxaanahu watacaala in istadaacuu hadday karaayaan, haddii ay awoodaan weligood saasay ku dadaalayaan. Markaasaa haddee dadka muslimiinta Ilaahay u digaayo, Alla wuxuu dhahay waman yartadid ruuxi ridaaba Oo minkum idinka idinkamida oo diinta islaamka ka noqda, gaaladu ay celiyaan. Waman yartadid ruuxi noqda oo minkum idinka idinkamida can diinihi diinkiisa ka noqda oo fayamud dhinta wal xaal huwa isaguna kaafirun gaal uu yahay, gaalnimada ayuu ku dhintay isagoo murtad ah. Fa ulaa'ika kuwaas waxaa weeye waa mantioo jamc noqotay, xabidad acmaaluhum acmaashoodii waa burtow dha Ilaahay. Acmaasha saalixada aheeday waa ay burtay. Haddii haddee saalixada ay burta, tii iyadu sayi'adaa taas iska baaqi weeye. Maxaa yeele qofku hadduu ridaabo camalkiisi waa burayaa. Markaasuu dha Ilaahay fa ulaa'ika kuwaas xabidad acmaaluhum acmaashoodii waa burtow dhah Ilaahay, fi dunyaa adduunyada ayay ku burtay iyo walaakhirati aakhiro, oo wax laga soo qaadaya ma jirto weeye. Walaa sawaaba calayhaa weeye, wax sawaabana ma laha. Hadda mowdkan lagu qaydaa layidhi camalka buritaankiisa wuxuu faa'iideynayaa annahu low rajaca ila alislaami lam yadub camaluhu. Haddii waxa weye islaamka uu soo laabta camalkiisa uusan buraynin oo laga sawaabinaayo, isla markaasina camalka uusan soo celinaynin, sidii masalan baxaj hore uu u sameeyey. Sidaas hadda waxaa qaba maaragtay imaamuna Ashaafici. Laakiin hadda sidaas qowlkaas waa laciifay dhaheen culummadu. Sida muctamed imaamu Shaafici agtiisa ka ah waxa weeye camalkiisi markaasi waxa weeye waa loo celinayaa ha layidhi, camalkiisi horta waa loo soo celaa, laakiin sawow ayuu eber ka yahay oo wax sawaaba ma laha layidhi. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin fa huwa alkaafirul asliyu, gaal oo asliya waaye, gaal asliyahoo kalow noqonayahoo haddii riddadii uu ka soo islaamo wax camalkiisii horeo markuu muslimkaahi uu soo sameeyey uga soo noqonaya ma jirtay leeyihi. Hase yeeshee qallo la amri maayo oo soo qallay la dhihi maayo, maxaa yeele waxaa lagu tarqiibinayaa islaamkay leeyihiin. Marka sidaas ayaa markaas hadda khilaafkana waxa uu ka dhashay markaasi fii saxaabiyin irtada, nin saxaabiya oo ridaabay, uma caada lilislaami, kabacdina islaamka usoo noqday, isla markaasna ayna sugnaanin ru'yadii nabiga calayhi salaatu salaam uu arki lahay oo nabiga markuu islaamka soo noqday nabiga ma arag. Oo waxaa la yidhi ninkaasi saxaabinimadii mau soo noqonaysaa mujaradatan can sabow idoo sabowga ka la, saas imaamu Shaaficiyaa qaba, mase uu soo noqon mayso. Waxaa kaloo markaas imaamu Maaliki Abu Xaniifana ay qabaan ayaguna sidaasoo kaleo ay leeyihin saxaabinimadii waa usoo laabanaysaa, laakiin wax sawaaba usoo laaban maayaan. Laakiin haddii masalan ba haween ou lahay waxaa caddaynaya markaasi waa ka baa-inaysaa iyadu, laakiin waxay u soo laabanaysaa islaamka iyadoo markaasi waxaa weeye min gayri caqdin, iyadoon caqad la samayn. Saasna imaamu Shaaficiyaa qaba. Abu Xaniifa iyo imaam Maalik iyo Imaam Axmed riwaayadtiisaas waxay leeyihiin u soo laaban mayso ilaa caqad mooyaane, saas weeye. Xukunka murtadkana imaam Maalik wuxuu leeyahay tawbaa la weydiinaya 3 maalmood, hadduu soo noqdo waa kaas, haddii kale waa la dilayaa, saasay leeyihiin. Marka Ilahay wuxuu dhahay fa ulaa'ika kuwaas xabidad acmaaluhum acmaashoodii waa burtay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati, oo waxba markaasi kama soo qaadaan, laakiin waa markay saas ku dhintaan. Hadda aayadda sida Ilahay noogu sheegaayo, wa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay haddane asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Asxaabu naar weeye, naarta ayayna ku waaraayaan. Maxaa yeele qofkii gaalnimo ku dhinta naarta ayuu ku waarayaa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay, iyo waladiina kuwa haajaruu haajiray oo awdaantoodii faaruqay, wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi ilaah jidkiisa ku jihaaday, liiclaa'i kelimatillaahi u jihaaday, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wallaahu allana kafuurun allihii dhaafo weeye oo dadka mu'miniinta u dhaafaaya, raxiimun allihii u naxariisanaayo weeye. Aayaddan ayadana aayaddii hore ayay noola socotaa oo waxa weeye dadkii nimankii saryada ahaayoo nabigu diray calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay u maleeyeenaa layidhi hadday dembi ka nabad galaan wax ajira inaysan helayn, oo lacalla hadday dembiba ka baxsadaan inaan ajir meeshaas uga imaanayn. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka jawaabayaa inay markaasi mar hadday mujaahidiin ay yihiin inay markaasi ajirkoodu mar walba u soconaayo. Ina aladiina aamanuuda marka waxay waqtigaas nin la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Jaxshi iyo raggi la jira weeye. Maxaa yeele horay aanu usoo sheegine nimanka sariyada ahay waxaa madax u ahay saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Jaxshi ayaa madax u ahay. Hase yeeshee waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaa baa leeyihi, cibradu waa caam, qolaba markaasaa kusoo degtay. Ilaahay marka wuxuu dhahay ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haajaruu haajiray, ilaa isku ayaga waayo Ilaahayna way rumeeyeen wayna hijroodeenoo daarulhijra ayay tageen na waddamadoodii ka tageen.
Wajaahaduu jihaaday, haddana jihaaday galeen fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku jihaaday, diinta ilaahay siday kor noqoto ay u jihaadeen. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay sifaadkaa iska leh, yarjuuna way rajaynayaan raxmatallaahi, ilaahay naxariisiisay rajaynayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhahay alle yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi, ilaahay naxariisiisay rajaynayaan. Ee dad markaasi quustay ma aha, naxariista ilaahay bay rajaynayaan, ilaahay raxmaddiisayna helaayaan. Mar hadday yihiin dad mu'miniina oo muhaajiriina oo mujaahidiina, mar hadday yihiinoo saddexdaas sifo ay kulansadeen, ilaahay naxariisiisay rajaynayaan. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye oo u dhaafaya dadka mu'miniintaa, raxiimun allihuu naxariisanaayo weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka maxamedka ahow can alkhamri, khamrigay kaa su'aalayaan, iyo walmaysiri qamaarkay kaa su'aalayaan. Macnaha waa weye maa xukmuhumaa, xukunkoodu muxuu yihi, maxaa la dhihi karaa? Qul waxaa u tira hawdha ilaahay fiihimaa labadaas oo la qaato, khamrada oo la cabo, qamaarka oo markaasi isna lagu dhaqmo, ismun dembi ayaa ah kabiirun oo weyn, dembi weyn ayaa ku sugan u dhahay. Waa limaa yaxsulu bisababihimaa min almukhaasamati waalmushaatamati wa qowlulfuxsh. Maxaa yeele waxaa ka xasilaya sababtooda dood ayaa ka imaanaysa. Dadka waad aragtay markay waxyaabaha daroogada ay cunaan, dad dood badan oo muran badan oo war badan bay noqonayaan. Meesha waxaa imaanaysa in layscaayaa imaahaysa, kalaam faaxisha in la yidhaahdo oo markaasi meeshii hadalla xun ka soo baxaan ayaa imaahaysa. Marka waxyaabahaas ay soo jiidayaan ayaa markaasaa keenaya inay xaaraam ay noqdaan. Xataa shayga haddii waxa weeye munkar in lagu soo ijmaaco uu keenaayo, laakiin asalkiisa shay xalaala uu ahay, hase yeeshee markii laysugu yimaado munkar meeshii markaasi oo ka xasilaayo, saas ayuu isaguna ku reebanaanaya. Wa manaaficu manaafic ayuu ku suganow dhahay alla subxaanahu wa tacaala linnaasi dadka ugu sugan. Tan haddii laga fiirshane manaaficay ay ka helayaan oo waxay ka helayaan waxyaabo macaansi iyo farxad oo xagga khamrada ah, maal oo layska helo dhib la'aan, oo nin waxaa weeye khamri marka la qamaaraayo wax yar ayuu dhiganayaa, markaasuu xoolo badanoo dad uu ka cunayaa. Wa ismuhumaa dembigoodow dha ilaahay waxaa ka dhalanaya oo mafaasid ah, mafaasida tii hadda aan soo sheegin oo kale oo ka dhalanaya. Wa ismuhumaa dembigoodow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa akbaru ka weynow dha ilaahay min nafcihimaa nafcigooda, oo nafcigooda iyo lurkooda haddii la iska rab dhigo lurkooda ayaa badan. Saa horuu soo marray marka aayadda markay soo degtay dadna way cabeen, dadna way ka reebtoomeen, ilaa markaasi waxa weeye aayatulmaa'ida loogaga xarimo. Marka bataatanba khamra xaaraam weeye. Aayaddan kabacdi ayaana aayatulmaa'ida ay soo degtay. Haddana ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala su'aal kalentood, wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan maadaa maladii midka yunfiquuna ay bixinayaan, xoolaha markaas ay bixinayaan inta ay la eg yihiin, qofkii sadaqa la baxaayo inta uu baxsanaayo ayay kaa su'aalayaan. Saa'ilkan haddana wuxuu ahay waqtigii nabiga calayhi salaatu salaam nin saxaabigo la dhihi jiray Camar ibnuljamuux la dhihi jiray, oo horena aanu soo marnay. Marka ugu horreysa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu weydiiyey maalka uu bixinayo jinsigiisa, maalka wax laga bixinayo jinsigiisa iyo dadka la siinaayo. Mar labaad nabigu wuxuu su'aalay qadarka markaasi uu bixinaayo. Marka hadda labada su'aalood takraar kuma jiro, saasaa markaasaa la leeyahay marka. Laakiin hadda su'aashan su'aal ay soo jeediyeen oo kaleentood weeye, jamiicu naas dadka dhammaantood ay soo jeediyeen ee loogaga jawaabayo. Ee hadda ninkaas keliyaha loogaga jawaabay ma ahan, maxaa yeele qaacidadii waataan soo mari jirnay qur-aanka ilaahay aan ku soo mari jirnay oo ahaaday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan ou dhahay alle maadaa maladii midka yunfiquuna ay bixinayaan qadarkiisa intuu la egyahay. Qul waxaa u tira howdha ilaahay alcafwa. Alcafwa haddii la akriyo qiradaas waxaa lasoo qadaraya markaasi, waxaa lasoo qadaraya markaasi ficil anfiqu alcafwa weeye. Markaas anfiquu bixiya alcafwa midka dheeraadka. Amba alcafwu haddii la yidhaahdo huwa kaasaad leeda markaas mubtada oo lamiir ay soo qadarto, alcafwu waa midka dheeraadka. Waxa la bixinaayo xoolaha qofku xaajadiisa wixii ka baxsan oo waxa xoolaha uu haysto wixii xaajadiisa ka baxsan ayuu bixinaya oo faadil ah. Marka waxaa leeyahay waxaad u baahan tihiin ha bixina, Oo naftiina iyo awlaaddiinna ha layicina. Waxaa yeelay sadaqadu sidaasay ku khayr badan tahay. Waatau dhaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walaa tajcal yaddaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kulalbasi. Waatau dhahay Alla subxaana wa tacaala: yaddaada ha ka dhigin mid xidhan oo qoortaada ku xidhan, waxba qof aan bixinayna ha noqonin. Marka wixii oo dhanna ha wada bixinin wey. Markii Ilaahay cibaaduraxmaan uu ammaanayna waa taw dhahay: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cibaaduraxmaan waxaa weeye kuwa markii ay wax bixinayaan aan ku xadgudbaynin, cariirina aan gelinaynin, oo waxa weeye bayna alikhtaar waalisraaf wax ku bixinaaya si dhexdhexaada. Iyo amuurta sideedaba amuurta waxaa ugu khayr badan midda awsadkaa weye. Markaasuu dha Ilaahay: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaaw: alcafwa anfiqu alcafwa, midka dheeraadkaa bixiya, amase huwa kaasu alcafwa midka dheeraadka. Kadaalika sidaasoo kale u dha Ilaahay, kamaa buyina lakum maa dukira, sida xukunkaas lasoo sheegay laydinkugu caddeeyey, kadaalika sidaasoo kale yubayinu llaahu, alla waa caddaynayaa, lakum idinka al aayaati, aayadaha ayuu idin caddaynayaa, lacallakum inaad tatafakkaruuna, aad fikirtaan ow dha Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kale dha Ilaahay yubayinu llaahu, alla waa caddaynayaa, lakum idinka al aayaati, aayadaha ayuu idin caddaynayaa, lacallakum inaad tatafakkaruuna, aad fikirtaan, fi dunyaa, fii amri dunyaa, adduunyada amarkeeda, iyo walaakhirati, aakhiro, oo markaasi shaygii idin maslaxo badan aad qaadatiin. Su'aal kale haddana Ilaahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan haddana sayidka Maxamedka ahow, canilyataama, agoontay kaa su'aalayaan. Dadka agoonta haaya sida agoontaas ay u haynayaan, ulana ay dhaqmaayaan, waxna ay u siinayaan. Waxay kaa su'aalayaan agoonta waxay kala kulmaayaan oo markaasi dhibaato ah markii sha'nigooda la fiiriyo, oo waxay markaasi ka welwelayaan haddii ay wax la cunaan inay dembaabayaan, hadday maalkoodii u fogeeyaanna maalkii inuu ka layacmaayo, ilaa ay dadka qaarkood ay gaareen gooni inay raashin ugu sameeyaan ee arrintaasi dhibaato ay ku noqoto. Qaybtaan hadda intaana su'aashaan kale macnaheeda aan u gelin, sabab nusuulka ayaa wuxuu ahaay Ilaahay qowlkiisu markuu soo degay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira. Aayaddaasoo haddii alla yidhaahdo marra wuu tegi doona suuratu Nisa, ee kuwa cunaaya agoonta maalkeeda dulmiga ku cunaaya, calooshooda muggooda oo naara ayay cunaayaan u dhahay Alle, naarta saciiro la yidhahna way geli doonaan. Aayaddaasoo markaasi waxaa weeye dadka agoonta xoolaheeda xaqdarrada ku cuna ee markaasi waciid adag ugu sugan yahay. Arrintaas marka waxay ku daraatay dhib ku noqotay dadkii owliyaa-ul aytaamka ahayoo carruurta agoontaa dadki haayey. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayay arrintaas u sheegeen. Kolkaasay waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii aanu xoolaha isku darsanno oo xoolihii annagu aanu lahayn iyo kuwii agoonta la isku daro, daruura waxaa imaanaysa yidhaahdeen oo laga maarmaan noqonaysa in wax maalkoodii aan cunno. Haddii aanu fogeyno xoolahoodii meel gooni aan geynane, dhibaato fara badan ayaa oo mashaqaha ka xasilaysa, agoontii ay ku dhacaysaa, dadkii xoolaha u haayana way ku dhacaysaa. Sida marka arrintaasay ula tacaali lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddaynayaa calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Wayasaluunaka, waxay kaa su'aalayaan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, canilyataamaa, agoontay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay: islaaxun, u hagaajin oo lahum ayaga loo hagaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Islaaxun u hagaajin lahum ayaga loo hagaajiyo maalkooda weeye, maalka tanmiyo in lagu sameeyo oo waxa loo siyaadiyo in la dhex galo ayaa khayran u khayr badan. Tanmiyada masalanba waxaa weeye in loo siyaadiyo waaye oo ganacsi loo geliyo. Maxaa yeele xadiisaa wuxuu ahay: ittajiruu fii amwaalilyataama laa ta'kuluha zakaatu, dhah nabigu. Agoonta maalkeeda aad haysaan tijaare u geliya, ganacsi u geliya, si waxaa weeye zakadu aysan u cunin. Maxaa yeele haddii maalkii agoonta meel layska dhigo oo sanad walba uu kusoo wareego, xawl kusoo wareego, zakaa laga rabayaa. Dadaa waxay aaminsan yihiin amba ay ku su'aalayaan: agoonta maalkeeda ma laga sakaynayaa? Maal aan laga sakaynin ma jiro haddii waxa weeye xawl uu kusoo wareego, shuruudii markaasi looga sakay yahayo la arag la helo. Marka hadda waxaa la rabaa in markaasi agoonta maalkeeda qofku markaasi awliyaa-ul aytaama inuu tanmiye ugu sameeyo. Marka islaaxa taas ayaa ka mid a, islaaxun u hagaajin oo lahum ayaga loo hagaajiyo ayaa khayrun khayr badan.
In maalkii tanmiye loogu sameeyo la dhex galo waxay ka khayr badan tahay in arrintaas laga tago. Haddana Ilahay wuxuu yidhi wain tukhaaliduum, haddaad isku darsataan ow dhah Ilaahay, oo nafaqadiinna iyo nafaqadooda aad isku darsatiin, agoontii xoolahooda aad haysan iyo wixiinni aad isku darsataan, ila agoontii waad wax siinaysaane, fa ikhwaanukum walaalihin weeye, fahum usoo qadar ikhwaanukum walaalihin weeye, oo agoontu walaalihin weeye, xagga diinta ayaad walaala ku tihi weeye. Waxay culamadu isu khilaafeen tanmiyatu maali lyatiim, agoonka maalkiisa oo la siyaadinayo tijaarada wixii lamida. Maalikiyada ayaa waxay dhaheen, oo gaar ahaan Imaamu Maaliki waxau dhahay, maalkiisa waa la xifdinayaa, wej kasta ayaa lagu xifdinayaa oo waa in la ilaalishaa, laakiin waxaa habboona uu leeyahay in markaasi tanmiye loogu sameeyo oo tanmiye la sameeyo. Hase yeeshee tanmiyadaasi waajib ma ahna uu leeyahy Imaamu Maaliki. Xadiidkan itajiruu waxaa lagu xabaaraya inay sunno tahay. Waxaa hadda maalkooda haddii loo xifdiyo meel loo dhigo, aimada wax badan oo ku raacsan yihiin, haddii meel loo dhigo waxa weeye markaasi tanmiyadaas waajib ma noqonayso. Ismu tafdiilkani laysa calaa baabihi, maya, ismu tafdiilku calaa baabihi waa leeyahy, oo tanmiyada laga tago waxa weeye waa khayr iyada laftirkeeda, laakiin sida habboon ayaa tanmiyada ah. Imaamuna Ashaafici waxau dhahay waa in tanmiya lagu sameeyo, loo siyaasho, loo tijaariyo calaa xasabi daaqa, inta awoodda uu leeyahay, taas waajibay noqonaysaa uu leeyahay. Xadiiskana wujuubaa lagu xabaaraa, ismu tafdiilkan aayaddani calaa kayri baabihi waa uu leeyahay. Tanmiyada oo laga tagana wax khayra kuma sugna, maxaa yeela haddii markaasi waxa weeye xoolihii faraha laga qaado ee sanad walba oo xawl kusoo wareego zake laga bixiyo, meeshaasay ku dhammaanayaan xoolihii markii oo agoontii wixeedii oo la layacay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wa in tukhaaliduun, haddaad isku darsataanow dha Ilaahay, takhliduu nafaqatakum binafaqatihim weeye, fa ikhwaanukum fahum ayagu ikhwaanukum walaalihiina weeye, oo diintaasaad walaalo ku tihiin. Walaalka sha'nigiisuna waxa weeye walaalkiisa inuu wax ku darto, arrintaas ayaad iska leedihiin oo dhah. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu waa ogyaho, caalim ayuu ku yahay almufsida midka mufsidka oo fasahaadinaya min almuslixi midka hagaajinaya. Oo hadda waxa weeye ha la isku darsado oo wax ku darsadaa Ilaahay dhah. Hadda qofkii markaasi ku darsigaas uga faa'iidaysa si xun, Ilaahay caalim inuu ku yahay ayaa la tusayaa. Wallaahu allow dha Ilaahay yaclamu lmufsida midka mufsidka ahoo fasahaadinaya waa og yahay, oo mukhaaladada ku fasahaadinaya min almuslixi midka hagaajinaya, mid walbana Ilaahay waa jaasinayaa. Walow shaa Allahu, alla hadduu doonaayo, Ilaahay ma uusan doonine, laacnatakum, Ilaahay waa idin mashaqay lahay oo arrinta cariiri wuu idinkaga dhigi lahaayo, mukhaaladada ayaa laydinka xarimi lahay. Walow shaa Allahu, alla hadduu doonaayo, laacnatakum waa idin mashaqay lahay, laakiin Ilaahay ma doonin. In Allaha allow dha Ilaahay casiisun allihii qaaliba weeye amarkiisa, xakiimun allihii falsuuban weeye alla wuxuu sancaynaayo, shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala maxalkiisa u dejinaya. Walaa tankixu lmushrikaati ow dha Ilaahay, walaa tankixuu ha u guurinow dha Ilaahay almushrikaati, walaa tankixuu ha guursanaa dhihi lahay, walaa tankixuu ha guursanow dha Ilaahay almushrikaati naagaha mushrikaadkaa xataa yu'minna intii ay ka rumaynayaan. Walaa amatun addoonow dha Ilaahay mu'minatun oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikati naag mushrikada oo gaalo ah, walow acjabadkum haweeday cajabgeliso quruxdeeda iyo maalka ay leedahay. Walaa tunkixu lmushrikiina nimanka mushrikiintaana how guurina kufaarta, iyadoon gaalada la kala reebayn, naagaha mu'minaadkaa weeye, xataa yu'minuu mushrikiintaasu intay ka rumaynayaan. Walacabdun addoon mu'minun oo mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin mid gaala oo mushriga, walow acjabakum mushrigaas haba idin cajabgeliyo maalka iyo jamaalka uu leeyahay. Ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay ahlu shirkiga yadcuuna waxay ugu yeerayaan dadka ila naari, naaray ugu yeerayaan. Maxaa yeele camal naar waajibinay ugu yeerayaan, mulaakaxadooda marka ma habboona. Wallaahu allana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa lisaanka rusushiisa ilaa jannati janno iyo walmaqfirati dhaafid biidnihi Ilahay idankiisa. Wayubayinu alla waa caddaynayaa aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ayuu caddaynayaa, lacallahum inay dadku yatadakaruuna ay waansamaan. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa axkaam xagga zawaajka ku tacalluqaysa oo markaasi dadka muslimiinta ayaa kufaarta. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walaa tankixu lmushrikiina walaa tankixu lmushrikaati naagaha mushrikaadka oo kaafiraadka ha guursana. Laa tatasawajuu ayuha almuslimuuna weeye almushrikaat weeye.
Naagaha mushrikaadkaa weeye. Waxaa marka meeshaas aayad kalaa khasisi doonto, naagaha ahlu kitaabka ah kuma jiraan, laakiin waxaa loola jeedaa kuwa kaleentood oo markaasi ahlu kitaabka aanan ahaynin ayaa loola jeedaa. Inkastoo ahlu kitaabka laftiisa shuruud aad iyo aad u fara badan laga doonaayo oo maanta zaminkaan aan laga helaynin. Zawaajkan hadda meesha caqadka wey ee wadiga maahan. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay nin saxaabada ka mid ah ayay culummadu waxay yidhaahdeen wuxuu jeclaa jiray naag ayuu jeclaa jiray, jaahiliyadii ayuu jeclaa jiray oo naagtaasow caashaqsanaa jaahiliyadii. Marka ninkii markuu islaamay ee naagta ayuu Maka kula kulmaa layidhi. Waa markii nabiga calayhi salaatu salaam Madiine u hijrooday kabacdi. Markaasay naftiisa ka dalabtayaa layidhi, ninkaana muslim weeye, ciyaala suuqnimadii iyo gogoldhaafka ay ku soco jireen ayay iyadoo u malaynaysa inuu weli arrintii ku sugan yahay. Markaasuu wuxuu dhahay qad xaala beynii wa bayna maa tadlubiinahu alislaamu, aniga iyo waxaad iga dalbaysa waxaa kala gooyey dhahay islaamkaa kala gooyey, aniga nin muslima ayaan ahay, waxyaabihii hore ku soco maayo. Markaasay waxay ku tiriyaa layidhi fahal laka fi tasawuji biyay tiri, wadda may guursanaysaa? Markaasuu dhahay waa inaan rasuulka soo weydiiya calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan nabiga ka idan weydiinayo ku guursan maayo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam markuu u sheegay ayaa aayaddaanu soo degtay. Ilaa naagtu waxa weeye naag mushrikada ay ahayd naagtu mushrikaadka marka kaafiraadka weeye oo alghayru kitaabiyaat, maxaa yeele kitaabiyaadku waa noo imaan doonaa, saasay aheedaa layidhi. Markaasuu dha Ilaahay walaa tankixu lmushrikaati, naagaha mushrikaadka ha guursanow Ilaahay, xataa yu'minna intay ka rumaynaayaan. Naag gaalada mushrikada haan qabaa waxa weeye waa nin iska ka sinaysanaya. Walaa amatun addoonow dha Ilaahay mu'minatun oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikati naag mushrikada. Addoon mu'minad ah ayaa ka khayr badan mushrikad. Oo iyada haddii shuruuddii lagu guursaa la haddii ala yidhaha waxaan ku tegi doonaa suuratul nisaa, waa la guursan karaa. Qaybtan dambaa waxay kusoo degtay nin oo waxaa jira markaas naag addoomada naag addoona guursaday. Isla markaas asaga waxaa rabay naag oo xur ah oo mushrikadaane way dalbaysay. Markaasuu naagtii mushrikada in iska daayey, ileen uma bannaanee, naag addooma oo mu'minada ayuu guursaday isagoon waxba aanan heli karin oo shuruuddii markaasi waxa weeye laga heli karo ayuu guursaday. Markaasaa lagu ceebeeyey. Walaamatun addoonow dha Ilaahay mu'minatun oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikati naag mushrikada, walow acjabatkum haba idin cajab gelisa naagtaasu jamaalka iyo maalka iska leedahay. Laakiin hadda arrintan waxaa lagu khasinaya saan horuu soo marnay naagaha oon kitaabiyaadka ahayn weeye. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba waa ku tegi doonaa haddii Ilahay yidhaha suuratu maa'ide. Walaa tunkixu lmushrikiina u dhahay markaan Ilaahay nimanka mushrikiinta ha u guurinow Ilaahay oo kufaarta almu'minaadaas naagaha mu'minaadka tan kitaabi iyo midna loo fiiri maayo. Naagta muslimadda ah nin gaala nooc kasta ha noqdo, caqiide kasta ha lahaado, guurkeeda inay guursato ma ansaxayso. Laakiin ninka muslimka ahu naag kitaabiyada waa guursan karaa. Laakiin naagta muslimadda ah nin oo gaala kitaabi iyo keyrkiisba isku mid waaye. Maxaa yeele naagta waxa weeye ayadu caqiidada ninka ma soo jiidi karto, laakiin ninku naagta caqiidada waa soo jiidi karaa, tasarufkana hadda markaa isaga ayaa iska leh. Walaa tunkixu mushrikiina Ilaahay nimanka mushrikiinta ha u guurina naagaha markaasi waxa weeye oo mu'minaadka ha u guurina Ilaahay. Hadda addoon oo markaasi waxa weeye oo kitaabiye ah ayaga laftirkeedu mulki ma u xalaal ahaa layidhi, ilaa mulki inuu ku haysto maahe, ilaa mulki inuu ku haysto maahe. Maya, waxaan dhihi lahay addoon oo waxaan dhihi lahay dadka muslimiinta addoon oo markaasi waxa weeye oo aan markaasi naag addoona oo kitaabiyad ah markaasi nin mu'mina marna uma banaana. Naag addoona oo kitaabiyada u banaanaa mayso. Naagta muslimadaane ayadu bataatanba nin gaala uma banaana, caqiide kasta ha lahaado. Hadday masalanba ay tahay naag addoona oo markaasi muslimad ahne u banaanaa mayso marnaba, oo waxba la kala saari maayo naagaha muslimiinta muslimaadka tii kitaabiye, tii addoona iyo tii xura la kala saari maayo. Walaa tunkixu mushrikiina mushrikiinta ha u guurinow dha Ilaahay naagaha mu'minaadka xataa yuuminuu intay ka rumaynayaan. Walaa cabdun addoonow dha Ilaahay mu'minun oo mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin mid gaala, walow acjabakum habiibin cajab gilow dha gaalkaasu maalka iyo jamaalkuu leeyahy.
Naagaha la sheegaayo markaasi niman gaalahay qabaan la leeyahay, dee dhilooyin oo zaaniyaada weeye. Ulaa'ika kuwaas ahlu shirkiga hawdha ilahay waa noo celaynaya waxa la isugu diidaayo, yadcuuna ilaa naari, naar ayay dadka ugu yeerayaan. Wallaahu allana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa lisaanka rusushiisa ila aljannati, janno iyo walmaqfirati, dhaafid, biidnihi, ilahay idankiisa, alla doonidiisa. Marka alla in la ajiibo ayaa waajib noqonaysa oo owliyadiisa la guursado. Wayubayinu allah waa caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka ayuu caddaynayaa, lacallahum inay yatadakaruuna, dadku ay waansamaan oo aayaadka ilaahay ku waansamaan ayaa ilahay ugu caddaynaya subxaana wa tacaala. Wayubayinu allah waa caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum inay yatadakaruuna, ay waansamaan. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.